يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور.
الحمد لله والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh in aan soo gaarnay annagoo caafimaad qabna cibaado suuban oon Ilaahay agtiisa ka rajaynayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga aqbalo gebagabadii bisha Ramadaan oo maanta ay tahay 29. Howlo badan oo dacwiya ayaa soo socday bishaas Ramadaan, duruusaad, muxaadaraad, salaado la tukanayay. Howlahaas oo dhan gebagabayntoodii ayaanu u ballansanayn maanta iyo inaan soo afmeerno haddii Ilaahay raado, annagoo markaas muxaadaraad iyo warbixin labadaba kusoo afmeeri doona. Muxaadarada koowaad, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ku saabsan maxaynu ka faa'iidnay bishii Ramadaan, maxaase xiga Ramadaan, waxaa noo geli doona hadduu Eebba idmo sheekheenna, imaamkeenna, Sheekh Adoctor Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf. Kadib waxaa xigi doonta insha Allah muxaadaro kale oo Sheekh Maxamed Ruweyl uu geli doono oo luqadda Carabiga ku baxaysa iyo warbixintii. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa in galabta sidaa Ramadaankii aanu kusoo khatimanno. Haddii ay ciid noqotona ay sidaas inoogu gabagabowdo. Haddii ay ciid noqon weydo 30-ka aan dhammaystirnana, warbixinta gadaal ayaan ka heli doonaa. Marka insha Allah inaan loo kala kicinay halka aan ku wada sugno iyo khayrkaas iyo muxaadaraadkaas. Sheekhana Alfaadil Sheekh Cabdiweli waxaan leeyahay marka falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واستنى بسنته إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inagu hanuuniyey islaamnimada, inaga dhigay dad muslimiina, ina soo gaarsiiyey bishan Ramadaan ee mubaaraga ah ee barakaysan. Haddana bitawfiiqihi wa cinaayatih, waafajin xaggiisa ka ahaatay, ina waafajiyey inaan soonno, qiyaamna u istaagno, cibaadaad kala gedisanna bisha dhexdeeda la sameeyo. Arrinkaasi waa arrin in laga mahad celiyo mudan, waa arrin mudan in laisdul taago. Maxaan ka faa'iidnay madarasada iimaaniga ah, tababarkaasi daacada Rabbi casa wajalla laisku tababarayay? Maxaan ka faa'iidnay in si fiican laisku dul taago? Isla markaasna maxaa xiga? Ma halkaasay ku eg tahay? Ilaan qofku waxaa la doonayaa markuu koorso qaato inuu wixii ka macaasho, inuu ka faa'iido, inuu maxaa lay isbeddel uu dareemo. Laakiin haddaad halkaagii hore joogto, aad isbeddel aada samaynin, macnaheedu waa maxay? Wax badan baa si ah wey. Madarasadan iimaaniga ee soonka waxyaalaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah, walaalayaal, alsabr, cibaada jaliila. Ilan soonku waa cibaado adag oo culus waay. Takliifka laisku kalifay cibaadaadka ugu culculus bay ka mid yihiin. Maxaa yeelay qofku waxaa loo diiday waxyaalihii uu jeclaa, shahawaadkii iyo raqabaadkii iyo wixii uu maxaa la yidhahdaa adduunyadiisii ugu jeclaa ayaa laga manciyey, oo ah cunnadii, cabbitaankii, dumarkii iyo maxaa la yidhaahdaa xaaskii u tegiddiisii, waxaasoo idil oo ahaa dhaldhalaalka adduunyada. Zuyina linnaasi xubu الشhahawaati min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantara min aldahabi walfidati walkhayli almusawama walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Mataacdaa ama alaabta iyo raaxaysiga adduunyada uu qofku ku raaxaysanayay.
Ayaa qaybo badan oo ka mid ah nahaaru Ramadaan qofka laga xarimay. Xarimitaanka laga xarimay wuu aqbalay qofka muslimka ahi. Sababta uu aqbalayna waa maxay? Istijaabatan limardaati illahi caza wajal, isaga oo hadalka Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa rajaynaya oo ajiibaya ayuu waa maxay uu qofku uga tegaya. Walidalika xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qudsiga ah uu Allah ka wareeyey, yadacu طacaamahu wa sharaabahu min ajli, wuxuu cunadii cabitaanka uga tegayaa daraadday, yacni dar Ilaahay. Idan in uu qofku u gegsado sucuubada iyo culayska iyo mashaqada, inuu u gegsado oo gegsiimo uu yeesho waa wax muhiima wa. Walidaalika sabarku dheedheel maaha. Waxaa weeye maa uctiya cataa'an awsaca wa khayran aw khayran min asabr, siismo ka wanaagsan, ka khayr badan, ka guda ballaaran ma jiro sabarka. Wamin huna bu Allah caza wajala uu tilmaamay inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Allah caza wajala wuxuu u oofinaya, uu siinaya dadka sabrayo ajarkooda xisaab la-aan ayaa la siinaya, xisaab la-aan ayaa la siinaya. Walidalik awal dars waa dars asabr, sabarka oo muxuu yahay? Taacada Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad ku sabarto, macsiyadii iyo xumaantiina aad ka sabarto oo aad ka samarto, qadarka iyo masaa'ibka iyo aafaadka dhacaya ee aqdaarta Ilaahay iyo kowniga ka mid ahna aada u gegsato o u adkaysato. Saddexdaa rukni ayaa waa maxay laga faa'iidaya oo qofku gegsiimuu yeelanayaa. Idan waa darsi muhiima, waxyaalaha keenayana qayb bay ka tahay nolosha xayaatada qofka inuu ku najaxo, horumar uu sameeyo, guul iyo libin uu soo hooyiyo. Waxaa qayb ka noqonaya inta uu yahay taxamulkiisa iyo adkaysigiisa. Walidalika ashajaaca sabru saaca, geesinimadu waa inaad xoogaa yar gegsataa. Waxa weye wax yar baa kaaga dhiman guushii iyo nasrigii, laakiin arrinkaasi wuxuu u khuduucayaa sida adiga uu sabarkaagu yahay. Madarasadan soonka ahi taa ayay inagu tababartay inaan u gegsanno waxaa weeye mashaakilka iyo sucuubaadkaba. Madarasadan iimaaniga ee soonka waxaa laga faa'iiday, walaalayaal, oo la doonayaa in la joogteeyo dhaqan wanaagga, xusna alkhuluq, dabeecadda wanaagsan. Oo maxaa yeelay qofka dabeecadda wanaagsan darajata asaa'imi alqaa'im, wuxuu la darajo yahay ruux sooman oo aan anfuraynin, taagan, Rabbi u cibaadaysanayo oo hurdadii ay ku yar tahay. Darajada iyo ajarka uu helaya cinda Allahina uu ka gaarayo ayuu qofku waa maxay khuluqiisa iyo dabeecadiisa uu wanaagsan yahay, halkaasuu isna tegaya. Sidee baan uga faa'iidnay soonku? Ilaan qofku markuu soonnaa tiilat nahaar Ramadaan waxaa la amray in uusan caayin dadka, inuusan aflagaadaynin, inuusan dagaal iyo waa maxay gacanqaad iyo adinqaad uusan samaynin. Fain saabahu axadu aw shaatamahu aw qaatalah falyaqul inii saa'im. Haddii qof uu caayo, aflagaadeeyo ama maxaa la la dagaalamo, weerar loogu yimaado, iska dhicin maya e wuxuu odhanayaa: war aniga waa soomanay, soonkaa ii diidaya dhaqan xumadoo dhan, cayda iyo aflagaadada iyo fadhi kudirarka iyo xumaatadoo dhan waxaa ii diidaya soonka ayaa ii diidaya. Idan waa midda keentay in qofku khuluqiisa uu wanaagsanaado. Khuluqaasna, walaalayaal, waa wax weyn waay. Nebi Moxamed sal ly slam waxyaalihii Ilaahay ugu galladaystay, ugu mana sheegtay bay ka mid ahayd wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Waa maxay? Dabeecad wanaagsan iyo khuluq wanaagsan ayaad waa maxay ku sugan tahay ayaa la tilmaamay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laga faa'iidayay soonka in laisku tababarayo ama laisku tababarayba macaasida iyo xumaatada ka tegitaankeedu, hajra almacaasi. Ha almuhaajir waxaa la yidhahdaa qofka ka haajira wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay, xumaatada iyo fuxshiga iyo hadalka kiisa xun iyo ficilka kiisa liita qofka ka haajiray oo ka fogaaday, kaasaa muhaajir ila Allahi ah. Hijrada dhabta taas wey. Idan Ramadaanka inta lagu jiray macaasi badan baa laga hijrooday, xumaato badan baa irdahoodii la xirxiray, dhuudhuujin bay marka u baahan tahay. Waana midii laga faa'iiday xadiiskii nabiga calayhi الsalaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aanan ka tegin hadalka kiisa xumaantada ah iyo ficilka kiisa xun, qofkaanan iska daynin, waa macaasidii iyo fujuurkiie, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo, Allah caza wajalla uma baahna inuu ka tago cunadiisa iyo sharaabkiisa. Idan hadafka iyo ujeedaduba waxay ahayd in macaasida laga tago. Madarasadu marka waxaa laga faa'iiday soonku inay qeyb ka noqoto ayaa la doonaya. Waxaa ka mid ahaa ijtihaadka daacada in lagu dadaalo.
Oo qofku rasiidkiisa aakhiro iyo kaydkiisa aakhiro inuu badsado waa iyada salaad iyo soon iyo sadaqo iyo qur-aan akhris, tasbiix, tahliil, cibaadaad kala gedisan oo badan ayaa Ramadaanka dhexdiisa la samaynayay. Limaada? Si maxaa la yidhaahdaa qofkii uu aakhiro uu wax u hormarsado oo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Walidalik aan isweydiina walaalayaal, taqwadii lagu sheegay ujeeddada iyo hadafka soonka loo waajibiyey waa inay tahay lacallakum tattaquun, inaad Rabbi ka baqdaan aawadeed ayaa waa maxay loo jideeyey Ramadaan. Taqwada iyadeed ma xaqiijinay? Hal xaqaqna mase maanan xaqiijinin? Ma ka faa'iidaysanay faa'iidaysi dhaba mase kamaanan faa'iidaysanin? Nafteennu ma bedelnay mase maanan bedelin? Su-aalahaas waa inay nagu soo laabtaan. Maxaa yeelay ilan qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma bedelo ilaa isagoo isbedelo. Xumaatada aad ku jirtid ka bixi maysid ilaa adiga dhanka wanaagsan aad u baxdo. Adigoo dhan wanaagsan ku jiro wanaag haystayna wanaaggaa lagaa saari mayo ilaa adiga aad xumaatadii u banbaxdo oo aad raadsato. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Allah caza wajalla qowm ma bedelo xaaladay ku sugnaayeen, nicmo kama qaado oo faqri iyo dhib ma geliyo, amase maxaa la yidhaahdaa xumaato ay ku jireen intuu ka dhex bixiyo maxaa la yidhahdaa wanaag ma dhexgeliyo, ama wanaaggii intuu ka dhex bixiyo xumaato ma geeyo. Xaaladuhu isma bebedelaan aadanuhu ku sugan yahay ilaa qofka isaga uu isbedela, xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa sunna kowniya. Taqyiirka aan doonayna marka isbedelka hadday tahay calaa mustawa alfard qofka marka laga hadlayo, ama hadday tahay calaa mustawa alusra qoyska iyo familka marka laga hadlayo, ama calaa mustawa aljamaca walumma ummadda guud ahaan iyo jamaacada muslimiinta oo dhanba marka laga hadlayo, isbedelka la doonayo ma imaanayo ilaa uu qofku isaga iska bilaabo, takhyiirkana uu saciyo. Takhyiirka marka waxaa inoo sahlay madrasada Ramadaanka, wax badan bay fududaysay. Diyaar ma usiinahay inaan bedelno? Diyaar ma unahay nolosheenna iyo suluukiyaadkeenna iyo habdhaqankeenna inuu wax badan iska bedelo, mase halkiibuu qofku ka miisaya markii ay waa maxay uu Ramadaan dhammaado? Dabcan dadka qaarkood saasay noqonayaan. Wuxuu shabahoodu u dhow yahay haweeneydii Qur-aanka uu ka warramay oo laiska nahiyey xaaladeedoo kale in lagu sugnaado: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaathan tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum. Ayib, aayadda waxay tilmaamaysaa laa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwa ankaathan, ha noqonina sida haweentii xariggii ay hagaajinaysay oo ay xirxiraysay oo ay adkaynaysay, mar alla markii uu dhammaystirmo oo ay si fiican u hagaajisa xariggaa oo la intifaacsan lahaa, laga faa'iidaysan lahaa, wax lagu qabsan lahaa, markaasi waxay samaynaysaa inay dib u furfurto, inay dib u furfurto oo xariggii haddana tacab khasaar wey, kowbay haddana kasoo bilaabaysaa. Markuu qimadii gaaro wixii la dheefsan lahaa oo laga faa'iidi lahaa, haddana way furfuraysaa. Waa halbacaad lagu lisay, waa tacab khasaaray. Dad badan marka Ramadaankoodii saasuu noqonayaa, bishaasoo dhan wuu dadaalayaa, ijtihaad iyo taacaad iyo cibaado iyo masaajid soo gelitaan iyo isbeddel fiican baa ku dhacaya. Mujarad Ramadaan markuu baxaba xaaladiisii hore ayuu dib ugu laabanaya, walciyaadu billah. Wamin huna cibaadada walaalayaal iyo hanuunku ma lahan Ramadaan maaha, ileen Rabbiga Ramadaan iska leh waa rabu baqiyati shuhuur, bilaha kale isagaa rabbi u ah, isaga ayaa bilaha kaleba rabbi u ah. Wamin huna Nebi Maxamed baa lagu lahaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, Rabbiga caabud ilaa ay yaqiinta kaaga timaado. Alyaqiin waa mowdka waay, geerida ilaa ay kaaga timaado Rabbiga caabud. Idan qofka muslimka ahi raaxa maba jirtaba, allaa mustaraax, ilaa inuu geeriyoodo ma ogiye oo jannada Rabbi uu galo, markaasay raaxo u bilaabanaysaa. Inta ka horayso adduunyadan waa kadeed, waa mashaqa, waa maxay, waa tacab wax la abuurayo wa. Idan in la noqdo caamilatu naasiba, tu shaqaynaysa ee haddana waxay ku shaqaynaysa aan la gelino daal keli ka dheeftay, sax ma aha walaalayaal, arrin qofka muslimkana ku habboon ma aha. Wa min huna inuu qofka istixdaarsado aadanaha camalkiisu wuxuu ku go'aa geerida, wax kaloo goyn kara male. Idaa maata bni aadam inqadaca camaluhu, camalku wuxuu go'ayaa marka uu geeri ay timaado. Markaas waxaa laga soo reebay acmaashii saddexda ahayd ee kuusii socon karto qofka rasiidkiisa ukhrawiga ah badin karto, oo walad saalix ah ama cilmi naafica uu dad u baray ama sadaqa jaariya waa maxay sadaqaystay. Waxaa marka laiska rabo madrasadan ramadaaniga ahi in istiqaama iyo toosnaan ay inoo faa'iideyso. Istiqaama Waa toosnaan waddadaas siraadka mustaqiimka ahi in lagu toosnaado sida Allah uu amray baa nebigiisa Moxamed sal ly slam, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Toosnow baa li adiga iyo ciddii ku raacdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keento oo adiga la jirkaaga iyo macaaga ah, nahjigaaga iyo ariiqadaadana ku socoto. Waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala u toosnooda, fastaqim. Si jamaaci ahna ummadda muxamediyada waa loo amray. Allah waatuu Rabbi uu tilmaamayey, fastaqiimuu ilayh wastakfiruuhu waweylun lilmushrikiin. Alle u toosnaada, fastaqiimuu ilayh wastakfiruuhu, dembi dhaafna weydiista. Middaas wey walaalayaal midda laiska rabo oo camalkani in la joogteeyo. Soonku waa dhammaaday dabcan oo waa gebagebo, laakiin haddana waxaa jiro sooman kaloo Ilaahay uu jideeyey qofkii baabu soom loo furay. Dadku cibaadaadku qofba meel baa loo furaa, dadyowga qaarkoodna waa laisugu daraa. Ruux baa soonkii Ilaahay u sahlay oo isku xiri karo Isniin iyo Khamiis iyo sooma iyo ayaamulbiidkao dhan loo sahlay, sita min Shawaal soomaya. Waxa weeyey wahaakadaa juhdigiisuba soonku Ilaahay subxaana wa tacala u yasiray. Ka faa'iidayso marka, isku day, tababar fiican baa la qaatay in laga mid noqon karo. Haddii baabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu furi waayo, baabka salaada in laguu furo weeyo oo aad ku dadaashaa. Kii waajibka dabcan isagu mar walba gorgoro mala, waxaan ka hadlayno waa kuwa sunanka ah waay. Salaadihii waajibka ahaa inuu qofku meel saaro, isla markaa kuwa kale sunanka uu ku daro, uu joogteeyo salaadihii ee nawaafisha ahaa ama rawaatibta ka dambeeya salawaadka mafruudaadka ah kuwa ka dambeeya, ama salaadan duxada iyo salaatul awaabiinka loo yaqaano ee barqinka la tukado, maxaa la yidhaahdaa, nafliga mutlaqa ah iyo qiyaamuleylka habeenkii la tukanayo, kuwaasoo kale in qofku loo furo waa maxay tababarkii uu Ramadaan uu ka qaatay uu sii joogteeyo ayaa la doonaya. Baabkaasi hadduu kugu adkaado, abwaabtu waa badan yihin. Baab alinfaaq inaad ka faa'iidaysato oo waa maxay nafaqada iyo sadaqada la bixitaankooda iyo ka warqabka dadka duruufaysan ee muslimiinta ka mid ahi inuu qofku ka warqabo si uu ajar u helo. Ilan infaaqu jamiica asana waa maftuux, Ramadaan kuma qeydna. Ramadaanku waxay ahayd noocan maa wuu kugu dardargelinayey ziyaado iyo waa maxay nooc dheereen ah ayaa lagu siinayay inaad dheerayso xagga waxbixinta. Laakiin markuu Ramadaan baxay haddana in halkii laga joogteeyo ayaa la doonayaa. Bal nafaqada iyo sadaqadaasi waxyaalaha qofka aafaadka looga xayira, waxyaalaha qofka khayraadka Ilaahay subxaana wa tacala adduunyada ugu furfura, xawaa'ijtiisa iyo arrimihiisa waxay isugu toosayaan. Waxaa qeyb weyn ka ah walwalka uu ka walwalaya dadka duruufta qaba, ama ehel iyo qaraabo ha ahaado ama muslimkaa guud ha ahaado, walwalkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu maxaa la yidhaahdaa yasiraya arrimihiisa. Qur-aanka iyo ku tadaburkiisa iyo akhrintiisu Ramadaan kuma eka, bal sanadkao dhan ayaa la rabaa in kitaabkani la nooleeyo, aan la noqonin in laga haajiro. Ha ina waxaa weeye ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Ha rasuulka markuu rasuulkii baa yidhi baa laga warramay, qowmkaygii qur-aankani waxay ka dhigtay mid laga haajiro, mahjuur. Oo waa maxay hadday tahay haajiritaankaasi akhrintiisa iyo in lagu cibaadaysto, lagu tukado, in lagu tadabburo, in lagu camalfalo axkaamta iyo waxyaalaha uu soo arooriyo uu sheegayo, in maa maxay lisku daaweeyo, ilan qur-aanku waa shife oo lisku tufo uu qofku isku akhriyo. Wahaakada in qur-aankii isna waa maxay dowrkiisii la siiyo oo laga faa'iidaysto. Guud ahaan walaalayaal, Ramadaan hadduu baxay, munkaraadka iyo macaasidoo dhan irdahaas intii la xiro, daacaadku inay qofka ay u furfurmaan ayaa la doonaya. Waxaa muhiima walaalayaal istikfaarta in la badiyo, ilaan Ramadaan waa dhammaaday, laakiin in nala ka aqbalay ma ogin, in nala ka aqbalay garan mayno. Salafkaa laga wariyaa ridwaanullaahi calayhim ajmaciin in ay Ilaahay bari jireen 6 bilood oo Ramadaan ka horeyso inuu Ilaahay gaarsiiyo. Allahuma ballignaa Ramadaan bay odhan jireen. Markuu Ramadaan ay gaaraan oo ay cibaadaystaan oo ay dhammeeyaanna, 6da biloodoo ku xogtana Ilaahay bay baryi jireen in uu Ramadaan Ilaahay ka aqbalo. Allahuma taqabal mina bay odhan jireen, lianno cidda wax laga aqbalo inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, dadka taqwada iyo alla kacabsiga ay ka tahaa Ilaahay uu wax ka aqbalaa. Dadka kale waa lagu celin karaa oo waa maxay waa lagu soo tuurayaa oo wixii inaan laga aqbalin baa suuragala. Wamin huna Ilahi subxaana wa tacala waa amray walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Takbiirta iyo waxyaalaha laisku amray qayb bay ka mid tahay. Aadam oo abulbashariya oo nebi min ambiyaai illaahi ah ayaa Rabbi baryaya, odhanayay: rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana Watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbiyow, nafteennaan dulminay, ha haddaadan noo dembi dhaafin oo aadan noo naxariisaninna, dadka khasaaray oo hoogay baan ka mid noqonaynaa. Waa Aadam oo nebi ah ayaa sidaa ku qowlaya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u calaacalaya. Ibraahim oo imaamu xanafiya, imaamu tawxiid ahaa, ululcasmi min arusul ka mid ah, Khaliil raxmaan ahaa, ayaa naftiisa u baqaya oo wuxuu leeyahay: waladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Ha Rabbi waa Allaha aan waa maxay rajaynaya, tamac iyo jirin ay iiga jirto, an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, inuu ii dhaafo gafkayga maalinka yowmuljazaha, maalinta la isxisaabin doono oo camal uusan jirin, qofkii waxa ka horreeyey keliya lagu xisaabin doono, maxkamadda lagu qaadayo, wakhtigaasi inuu Ilaahay ii dembi dhaafo ayaan rajo ka qabaa buu leeya, uu rajaynaya. Waa Ibraahim. Muusa, rabbi inii dalamtu nafsii, ha buu leeyahay, wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Ha waxa weeye, Rabbiyo naftaydaan dulmiyey, haddaadan ii dembi dhaafinna waxaan ka mid noqonayaa dadkaa khasaaray. Dannuun oo asna nebi min ambiyaai illaahi ahaa waa tuu odhanaya: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Ilaa xaq lagu caabudo ma jira adiga mooye, Rabbi ow hufnaan iyo nasahnaan baa kuu sugnaatay, ceeb oo dhanna saliim baad ka tahay. Waa maxay? Inii kuntu min aldaalimiin, waxaan ka mid ahay dadka dulmiga sameeyey oo gardarooday. Wa min huna, walaalayaal, waxaa muhiima sida ambiyada Ilaahay ay u baqi jireen in loo baqo oo loo cabsado ayaa la doonayaa. Cumar ibn Cabdillaahi bni Cumar ayaa laga wariyaa inuu yidhi: low aclam ana Allaha taqabala minii rakca latamanaytu almowta ihraha aw bacdaha. Haddaan ogahay inuu hal rakcada Ilaahay iga aqbalay, waxaan tamanin lahaa inaan rakcaddaa kadib horay ka dhinto, si aan Ilaahay ula kulmo anigoo hal camaloo nadiif oo lii aqbalay aan haysto. Soo ma jeedid? Waa Cabdillahi bni Cumar, walwalkaasaa ku taagan, camalkani ma la aqbalayaa mase lama aqbalayo? Walwalkaasi waa midka Cabdicasiis bni Abi Rawaad uu tilmaamay, uu leeyahy: adraktu aqwaaman yajtahiduuna fi lcamali asaalix, waxaan soo gaaray dad camalka wan wanaagsan ku dadaalaya. Faidaa facaluuhu, markay sameeyaan oy gutaan camalkii wanaagsanaa, waqaca calayhim alham, culays iyo murugo ayaa dusha ka fuulayso, oo sababtu waa maxay? Ayuqbalu minhum am laa? Miyaa laga aqbali doonaa mase lagama aqbalayo? Markaasaa walwalka uu bilaabanaya. Waana midda uu nebiga uu caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam. Caaisha markay weydiisay: yaa rasuula Allah, hadalka Rabbi uu yidhi waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun, kuwa la imaanaya waxa ay la yimaadeen oo acmaalah oo cibaadaad badan suubinaya, iyagoo isla markaasi qalbigooda uu walwalaya, wa quluubuhum wajila, waxbay sameeyeen, waxyaalay sameeyeen oy la yimaadeen, marka waxa ay sameeyeen kadibna way walwalsan yihiin, wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun, Rabbi iyo in loo laaban doonay ka walwalsan yihiin, walbahaar baa hayo. Caaisha waxay tidhi: ma kuwa tuugta oo waxxado oo isbaaraleyda aha, ma kuwa zinaysto oo fisqiga iyo xumaanta sameeya, ma kuwa khamriga cabbaa, ma qolooyinkaasaa laga wadaa macaasida iyo xumaanta ku jiro? Markaasuu ku yidhi: laa ya bnata Sidiiq. Caaisha radia allahu canha wa ardaha, saas ma aha Caaishoy, arrinku sidaa ma aha, ee waxaa weeyey kuwa camalka wan wanaagsan sameeya, daacada Rabbina ku guda jira, laakiin markay sameeyaan ayay baqayaanoo inaan laga aqbalay inaan laga aqbalaynin ayaa waa maxay aysan kala garanaynin. Idan walaalayaal, waxaa muhiima in sidaas loo baqo, uu qofku uu iska ilaaliya cujbiga iyo in uu isku maleeyo inuu khatar yahay, inuu wax walba sameeyey, in maxaa la yidhaahdaa uu yahay qofkii cibaadadiisa la aqbalay, qof si fiican u cibaadaystay, soomay, salaaday, maasha Allah, meeshii la rabay inaad gaarto. Inaad arrinka iska dhaadhiciso sax maaha, inaad baqdaa la rabaa. Inaad marka saa badsatana ma aho. Falaa tamnun tastakthir, inay waxa aad samaysay ay kula badato ma ahan, inay kula badato ma aha. Kullamaa aad cujbi uu ku galo, kullamaa waxa aad samaysay inuu badan yahay aada u malayso, kullamaa haziimada iyo jabka iyo khasaaradu ay soo degdegayso. Yowma Xunayn waxay ku jabeen mu'miniintu iyo saxaabadu waxay ahayd: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Yowma Xunayn waxaa lagu jabay markay mu'miniintu ay arkeen, waxay yidhaheen: lan nuqlaba alyawma min kahra, maantana lakagama adkaanayo farabadni, cid naga fara badan ma laha, ciidankoodiiba aad u badnaa. Markay cujbiga Iyo badsiinadaasi ay qalbiga gashteen, ay u maleeyeen inay iyaduba tahay guushu. Allah caza wajalla waa maxay darsi isagoo siinayo ayaa waa maxay haziima iyo jab soo gaaray. Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxbat, dhulkii baa ciriiri ku noqday, isagoo dhulkii waasic iyo dadka qaado, bisabab rucbiga iyo hawliga iyo musiibada ay la kulmeen iyo jabkii ku dhacay. Soo ma jeedid xaggee looga yimid? Waxaa looga yimid badnaanshaha markii ay isku maleeyeen inay wax badan, dad badan ay yihiin. Kulamaa camalku sidaasoo kale isna aad u malayso inaad camal badan samaysay, waxaa soo dhow markaasi khasaarahaagii. Inuu qofku xasuusnaada la doonayaa. Aakhira markii la taga, Rabbi wuxuu ka sheekeeyey: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaa u daahiray oo u muuqday Alle xaggii markii ay tageen oo ay hor tageen waxayna marnaba qorshaha ku darsanin, wax ayna marnaba u malaynaynin, lam yakun fi lxusbaan, marnaba talada uguma jirin saasay arrintu noqon iyo sidaasay wax isku bedeli doonaan, marnaba qofku muusoo dhiganinba. Ha, laakiin wuu la yaabi doonaa, faajicay ku noqon doontaa, iyo waxuu ka amakaaga uu la yaabo dhakafaar ayay noqon doontaa qiyaamo iyo qofku waxa hor yaallay, ilan wax walbaa lasoo ururinaya. Marka daacadu inay kula badata ma aha, mar walba naftaada inaad waa maxay tuhunto ayaa la doonaya. Mararka qaarkood qofku waxaa laga yaabaa inuu isku haysto inuu wax wanaagsan samaynayo, laakiin xaqiiqada ay tahay inuu bidco ku sugan yahay, caqiidadiisu khariban tahay, cisyaan iyo uu ku jiro waddo aan sax ahayn inuu ku taagan yahay, Ilaahay ku caabudayo baa laga yaabaa, uuna isku haysto dadka badbaadayo inuu ku jiro. Rabbi waa ka sheekeeyey: qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamedow sal slam, ummadaada ku dheh: hal unabi'ukum, war ma idinkaga warrama, ma idinkaga sheekeeyaa, bilakhsariina acmaalan, kuwa camalkoodii uu khasaaray, kuwa camalkoodii uu hoogay, uu ba'ay, ma idinkaga warrama? Waa kuwee? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, waa kuwa shaqadoodii iyo sacyigoodii iyo dadaalkoodii adduunyada ay ku jireen wuu baadiyey, waddo baadiya ku sugnaayeen, wuu khasaaray. Laakiin ishkaalka ka sii daran waa maxay? Wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna suncan, waxay u malaynayaan inay toosan yihiin, inay waddo saxa hayaan. Way ismahdiyeen, waa ismahdintii, waay ismahdintii weeye. Halkaasaa marka laga gaaray, markaasaa leeyahay kuwa khasaaray waa kuwaas waay. Kuwa khasaaray bilakhsariin baa lagu tilmaamay, way khasaareen. Idan cujbigaasi la dooni maayo walaa. Faman zuyina lahu suua camalih fara'aahu xasana. Ka waran baa leeyahay ruux loo qurxiyey camalkiisii xumaa, suu camalih baa loo qurxiyey, markaasuu fara'aahu xasanan, inuu wanaagsan yahay buu haysta, camal wanaagsan uu yahay. Soo uma jeedid? Qofku waxaa la doonayaa, walaalayaal, aafaadka camalka burburiya inuu iska ilaaliyo, uu kow ka yahay nifaaqa iyo riyaaga iyo cujbiga iyo sumcadda iyo shahwadoonka iyo ha lagaa sheego iyo ha lagaa arko iyo ha lagu ammaano, ha lagugu tixgeliyo. Waxyaalahaas waxyaalaha camalka burburiye weeye. Inuu qofku marka ka digtoonaado uu waxaa la doonayaa uu ramadaankiisii uu hagaajiyo. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah, walaalayaal, Ramadaan haddii uu dhammaaday in uu qofku yeesho camal uu joogteeyo, camal uu daa'imo, uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaysto ilaa uu ka dhinto, uusan marnaba ka tegaynin. Maxaa yeelay Cabdillaahi bni Cumar ayaa wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu igu yidhi sal ly slam: laa takun mithla fulaan, Cabdillaahi oo hebel oo kale ha noqonin, kaana yaquumu alleyla fataraka qiyaama alleyl. Habeenkii buu tukan jiray oo qiyaamuleyl buu samayn jiray, markaasuu wuxuu ka tegey qiyaamuleylkii buu iska daayay. Xadiis saxiixinka ku sugan. Ha noqonin ninkaasoo kale, noociisoo kale ha noqonin. Sidoo kale Ibnu Cumar waxaa laga wariyey xadiis kale uu nebiga sal slam uu ku yidhi: nicma arajulu Cabdullah low kaana yaquumu min alleyl. Waxaa ragga ugu fiicnaan lahaa Cabdullaahi baa ugu fiicnaan lahaa, laakiin waa haddii habeenkii uu tukan lahaa. Cabdullaahi markuu warkaa maqlay, fakaana yaquumu alleyla walaa yatrukuh, wuu tukan jiray habeenkii, weligiina kama tegin mar dambe, maadaama uu hadalka nabiga uu ka maqlay sal slam. Cabdillahi bni Camr bni Alcaas, isna saxaabiga jaliilka ah, ayaa mudan in qisadiisa loo soo qaato tusaale, oo wuxuu nebiga ka dalbaday soon. Nin soon badan buu ahaa, inuu maalin walba soomo. Talooyin buu nebiga siiyey. Wuxuu ku yidhi: bil walba 3 beri ka soon, ayaamulbiidka keliya soon. Wuxuu yidhi: innii la utiiqu akthara min dalik, intaa ka badan baan awoodaa, nin xoog le baan ahay.
Khamiista iyo Isniinta soon. Maya, intaa ka badan baan awoodaa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal slam: sum yowman wa aftir yowman, maalinna soon, maalinna iska afur. Markaasuu ku yidhi: intaa ka badan baan awoodaa. Laa afdala min dalik buu yidhi, intaa wax ka badan oo ka fadli badan ma jiro. Waa siyaamu nabiy llaahi Daawuud, axaba asiyaami ila Allah waay. Soomkii Nebi Daawuud ayaa sidaa u soomi jiray. Cabdillahi bni Camr bni Alcaas taladii buu qaatay oo meeshii ugu dambeysay uu qof gaari karay cibaadada soonka uu ka gaaro, laakiin dardaarankii nebiga muusan qaadanin oo ahaa inuu waxaan iska fududeeyo. Waa la joogay, cimrigii baa ku daba dheeraaday, da' baa ka taba timid, tabardarro iyo dacfi baa yimid. Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas waa soomi kari waay. Haddana wuxuu soo xasuustay nebiga sal ly slam joyskii iyo ikhtiyaaraadkii uu siinayey, uu kala doorisiinayay, kan samee, kan samee. Wuxuu tamaniyey inuu ruksadii fududeed uu iska qaato. Haddana nebigii waa dhintay sal ly slam, meel ruksadii looga daba taga ma laha. Wuxuu necbaystay in camal uu Nebi Moxamed sal ly slama uu ku ogaa uu geeriyooday isagoo sidaas samaynayo, in geeridiisii kadib camal khilaafsan uu la yimaado, sunnadii uu ku socday iyo waddadii iyo dariiqadii inuu bedelo ayuu dhibsaday, tii ayuu dhibsaday. Walidaalika muxuu samayn jiray? Tabardarridii markay ka tanbadatay maalmo ayuu afuri jiray badan oo xidhiir ah, haddana maalmo xidhiiri oo kuwa u dhigmo ayuu soomi jiray. Marka uu xoogaha uu ku daalo maalinna inuu soomo maalinna uu afuro, wuxuu samayn jiray maalmo xiriir uu soonka isku xiri jiray, haddana maalmo xiriirah ayuu afuri jiray si uu u xoogaysto. Kullu haada oo dhan wuxuu u samaynayaa ka cararitaan uu ka cararayo camal uu bilaabay inuu ka tago. Maxaa yeelay Nebiga sal slama wuxuu yidhi: axabu alcamali ila Allahi aqaluh aw maa daawama calayhi saaxibuhu wain qal. Camal waxaa loogu jecelaya alla agti midka waa maxay? Uu qofku joogteeyo, uu daa'imo, walow haba yaraadee, shay yarba ha noqdee. Haddaad joogtayso isbarto hal shilina inaad sadaqaysato maalinkii ama wiiggii ood joogtayso, isagaa ka khayr badan midkan kale oo aadan joogtaynin, aan wirdiga ahayn. Si kastuu u badan yahay, marmar intaad nashaado la diidi maayo qofki inuu marmar intuu nashaado uu haddana acmaal badan uu sameeyo oo Ilaahay u cibaadaysto, haddana inuu qofku wirdi leeyahay, wax u gooni ah uusan ka tegaynin, uu joogtaynayo, uu Rabbi subxaanahu watacaala uu kula kulmayo. Laakiin haddana waxaa muhiima camalka noocaasa inuusan qofka iscuslayninin, wax fudud oo laakiin uu ka soo bixi karo inuu sameeyo. Khuduu min alacmaali maa tutiiquun faina Allaha laa yamal xataa tamaluu. Camalka waxaad ka qaadataan ood samaysaan waxa aad kartaan, maxaa yeeley Ilaahay subxana wa tacala marnaba daali maayo, adinkunbaa daalaya. Ha, annagoon baa daalayna. Camalku haddaad iska badiso marka dambe adin baada awoodi doonin, lakiin Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba ka daali maayo. Ha, idan waxaa la doonayaa camal uu qofku qaadan karo, uu samayn karo, uu weliba joogteyn karana inuu la yimaado. Waxaa muhiima walaalayaal, Ramadaan intii lagu jiray shayaaiinta waa nala ka xirxiray, wasufidat ashayaaiin wamaradat aljin. Markii Ramadaan laga baxo xargaha laga furfuraya, xabsiyadii ka soo baxayaan iyagoo carrada ka badan oo yaryarkoodii iyo cayaalkoodii iyo boojaalkoodii waxoodii oo dhan, madaxdii iyo maxaa leeyahay waxoo dhan, fantashiruu fi lard, adduunyadaasi faafayaan oo ay mushaaxayaan. Oo maxay u socdaan? Bani lbashar inay fitneeyaan, inay aadanaha ay fitneeyaan ay u socdaan. Dhaarna waa ku galay Ibliis calayhi lacnat ullah, qaala fabicizatika lauqwiyannahum ajmaciin. Rabbi ow, cizadaadii sharaftaadan ku dhaartay, dhammaan waan baadiyeen buu yidhi. Waa tii uu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, laaatiyanahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Midig iyo bidix iyo hore iyo gadaal, dhinac kasto ayaan uga keenaya dagaalka. Waa dagaal waa maxay? Aanan nasiino lahayn oo meel gooni iyo hal jiha keliya aan ka soconin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: shaqadaada qabso, waa ballan in aad noolaanaysa ilaa kownka uu ka gadoomo oo waa maxay aakhira la qiyaamadii laga gaaro oo kownka la khatimayo, waad noolaanaysaa. Waxaa kaloo lagu yidhi: istafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashaytaanu ilaa guruura. Awrkaaga ku kici oo fardahaaga ku kici oo waxaa weeye raashinka la wadaag oo ilmaha la wadaag oo wax walbo gacanta gasho ay leeyihiin aadanaha. Intii aad kaxaysan karto oo aad duufsan kartana duufso, laakiin ballan buu Allah qaaday: laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Jahannamo waxaan ka buuxinaynaa adiga iyo intii ku raacdo, jahannamo unbaa laga buuxinayaa oo la gelinaya. Walidaalika walaalayaal, In shaydaanka noocaasa ee soo farabaxsanaya Ramadaan markuu saan u dhammaado in digtoonidiisa la yeesho. Waa cadow khatara. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Cadow ka dhigta. Shaydaanku waa cadowe, cadow ka dhigta. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay shaydaanka noocaas ahi in waa maxay awood uusan ku lahayn dadka mu'miniinta ah. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ila man ittabacaka min alghaawiin. Kuwa hoogay ma ogiye oo lumay ma ogiye, dadka mu'miniinta dhabta ahi shaydaan awood iyo tabar uma laha inuu fitneeyo ama uu duufsado. Maxaa yeelay cinaaya rabbaaniyay ku sugan yihiin, xirsixirkoodii bay qabaan, adkaartoodii bay qabaan, Qur-aan akhriskoodii bay wataan, way is ilaalinayaan. Kuwaasi waa maxay waxba kama qaadi karo. Waxaa lagu tilmaamay shaydaanka inuu kaydkiisa yahay, ina kayda ashaytaani kaana daciifan, waa mid tabar daran, laakiin yuu u tabardaraya dadka mu'miniinta waa. Laakiin qofku hadduu shaydaanku uu waddadiisa uu raaco, shaydaan kaydkiisu khatar buu ku noqonaya. Laakiin ruuxa mu'minka shaydaan kaydkiisu iyo dhagartiisu waxba ka qaadi mayso. Idan shaydaan aan iska ilaalina, walaalayaal, iyo waxa uu maleegayo. Waxaa sidoo kale iska ilaalin u baahan naftan aan wadno, allatii bayna janabaatina. Naftan inagu jirto waa naf khatara, wey way dhib badan tahay. Iyada ayaa waa maxay? Ina annafsa la ammaaratun bisuu, waa mid amritaan badan oo mar walba faraysa xumaanta. Waxay jeceshahay naftu xumaanta. Ilaan jannada, walaalayaal, waxyaalaha la neceb yahay oo makruuhaadka ah uu naftu ay dhibsanayso ayaa xayndaab looga dhigay oo lagu wareejiyey. Suurkeedu waa waxa ay naftu dhibsanayso, baynamaa jannadu waxa lagu wareejiyey ay tahay waxa naftu naartan ka wadaa, waxa naftu ay jeceshaha naarta lagu wareejiyey. Kulamaa aad jeceshahay adduunyo, kulamaa aad jeceshahay nicmo, raaxaysi aad jeceshahay, inaad maxaa leeyahay xoolo iyo hanti iyo wax walbo, naftu waxaa dhaldhalaalka adduunyada iyo macmacaankeedu ka helaysaa iyo xumaatadoo dhan. Waddada noocaas ahi waa waddada naarta lagu aado waay. Ila naartu waxa naftu ay jeceshahay ku hareeraysan, jannaduna waxa nafta ay neceb tahay. Nafta noocaasa waxay u baahan tahay qasbid, sandullayn iyo waa maxay in la qabjabiyo oo la tababaro oo la layliyo si ay ugu hoggaansanto waddada Allah caza wajalla uu ina faray. Ninkii ugu horreeyey ee wax dila ee sunnadan dilka iyo gumaadka iyo maxaa liya mishimidda dadka la mishimo, qofkii ugu horreeyey oo keeno ibnu ina Aadam buu ahaa. Markii Qaabiil iyo Haabiil markay isdilayeen, maxaa ku kalifay? Allah caza wajalla wuxuu tilmaamay fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah. Naftiisi baa u qurxisay in waa maxay uu dilo, inuu dilo maxaa la yidhaahdaa walaalkii. Markaasuu dilay walaalkii, naftii buu ajiibay, naftii buu warkeedii uu yeelay. Ninkii ahaa Saamiri ee reer Bani Israa'iil fitneeyey qowmu Muusa, ee cijligii xumaa ee uu ilaaha uga dhigay, uu yidhi faakhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Waxay yidhahdeen ilaahaygiina waa kana, ilaahaygii Muusena waa kana, waa iska halmaamay, kan uu baa la rabaa inaad caabudaan oo ilaaha saxa cijli uu sameeyey. Markaasaa waa maxay markii la weydiiyey maa khatbuka ya Saamiriy, qaala basurtu bima lam yabsuruu bihi faqabadtu qabdata min athari rasuuli fanabadtuha. Muxuu yidhi? Wakadalika sawalat lii nafsi. Naftiisaa saas u qurxisay, naftaa hogaamisay, iyadaa hor booday, markaasuu hor cararay, markaasa wuxuu ka dhacay hooggaa iyo matahaadkaasuu ka dhacay. Allah caza wajalla wuu tilmaamay naftan khatarteeda iyo inaan iyada laga amar qaadan. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadalahu allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa qalbih. Soo uma jeedid? Waxa weeye ilaah inaad ka dhigato naftaada waa hawadeedii waay. Ilaah seed uga dhiganaysaa? Ilaah waxaad uga dhiganaysaa naftu aad caabudaysaa markay iyadu hoggaanka kuu qabato, marka ay iyadu ku waddo oo meel walba ay kuu kaxayso, adiguna aad iska daba socoto, hayiraacaa tahay, aadan ka fiirsanaynin caaqibada, aadan indha indhaynaynin, markaasi nafta way kaa adkaatay. Walidalik almatluub waxaa ah in naftu la taskiyeeyo, in la tahiro, in la nadiifiyo, boorka iyo wasakhda iyo daxasha daxalaysiga fuulayo in mar walba laga hagaajiyo. Guriga waad aragtay Mar walba maintenance buu u baahan yahay, hagaajin iyo ramanti in la geliyuu rabaa. Haddii kale cawaamil azaman baa intuu ku dhaco gurigii waa dildilaacayaa, wuu kharibmayaa, wuu soo dumayaa, wuu baaba'aya. Wahaakadaa nafta. Naftani waxay u baahan tahay dayactir, waxay u baahan tahay in la mayro, in la qurxiyo, in la tirtiro. Ilan waa dhalo qalbiga. Dhaladaasi haddaanan daxalsha iyo wasakda iyo madowga laga ilaalin, iyadoo dhan way qarsoomaysaa, waxbana ma iftiin ma noqonayso. Laakiin haddii mar walba lala joogteeyo, wuxuu noqonayaa qalb abyada, qalbi nadiifa oo muuqanaya ayuu noqonaya. Wa min huna Allah caza wajalla meelo badan buu ku amrayo: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waa maxay? Waxaa falaax galay oo liibaanay qofkii naftani tahira, taskiyeeya, nadiifiya. Waxaana hoogay qofkii dulleeya oo wasakheeya oo ku istaaga, ihaanaysta naftiisii. Naftaada ha ihaanaysanin, naftaada ha ihaanaysanin. Iyada ayaa ah waxa ugu qiimaha badan ruuxdaasi. Ileen qalbiga wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka ruuxda iyo laga soo tago jismigani, cadka ugu muhiimsan waa mudqa, oo haddii uu hagaago cadkaasi iyo gabalkaasi, jirka intiisoo kale dhan waa hagaagaya. Hadduu fasahaadana, jirka intiisoo kale dhan uu fasahaadaya. Alaa wahiya alqalb, waa qalbigii. Idan qalbigii noocaas ahay waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in laga baraarugsanaado oo Allah caza wajalla markuu dhaaro badan uu ku dhaartay: waashamsi waduxaaha waalqamari ida talaaha walnahaari ida jallaaha walleyli ida yakhshaaha waالsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wanafsin wamaa sawaaha. Intaa waa sideed dhaarood ayaa lagu dhaartay. Maxaa waxaasoo dhan uu Rabbi ugu dhaaranayaa? Qad aflaxa man zakaaha. Waxaa xaqiiqa oo dhab ah oo war aanan waxa weeye shaki lahayn ah inuu liibaanay qofkii naftaa ka adkaada oo tahira. Waxaa shaki uusan ku jirin inuu hoogay, waqad khaaba man dasaaha, qofkii ihaanaysta oo dulaysta oo wasakheeya naftaasi inuu dulloobay. Idan naftan, walaalayaal, waxay u baahan tahay, sidaas ayay u baahan tahay. Qofkuna ma aha inuu ku kadsoomo raxmadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ha, waxaad arki markaad yarawaanisa dadka qaarkood: "Sheekh, Allah gafuuru raxiim weeye, waxaa la tushadid dadka, ha ku ad adkaynin, naxariista Ilahay waa badan tahay, jannada irdaheedu waa badan tahay, waa thamaaniya, ha, naarta irdaheeduna waa toddobo. Waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa mar walba badan." Soo ma jeedi halkaasuu kula aadaya. Nacam, naxariista Ilaahay lagama quus, iyadana asala, laakiin naxariista yaa iska leh? Allah wuxuu tilmaamay: "Wa inii lagafaarun", waxaan u dembi dhaafayaa. Yaa weye? Ma cid kasta? Ma qofka iska idin diilaynaya oo rajaynaya oo waxa weye ay la tahay keliya miya? Maya. Wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Waxaa dembi dhaaf la siinaya liman taab, qofkii toobad keena, wa aamana, Ilaahayna rumeeyo, wa camila saalixan, camal wanaagsanna la yimaado, uma ihtadaa, kadibna istiqaamo iyo toosnaan laga helay oo waddadaa saxdaa ku hogaansamay. Ruuxaa wey ruuxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa uu siinayo. Allah aayad kaleu ku tilmaamay: "Waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa." Soo ma jeedid? Waxa weeye raxmaddaydu wax walbay ka waasic noqotay, iyadaa wax walba ka guda weyn, laakiin yaa loo qoraya ay u waajibtay raxmadda? Fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Waxaa weeye waxaa la siinayaa cidda, waa maxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysay oo naftiisa tahirtay ayaa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala helaya. Idan taqwadaasi in laiska hela oo acmaashii wan wanaagsaneynta qofka marka laga helo, markaasaa la rabaa inuu raxmadda Ilaahay u rajeeyo. Bayna alkhawfi waalrajaa, qofka muslimka ah, kama huwa caqiidat ahli sunna waljamaca, in uu rajaaga iyo khawfku uu hadba isku dheelitiro. Cabsi uu ka baqayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa iyo ciqaabtiisa. Nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim, waxaa lagu xijiyey wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Cadaabtu Rabbina waa daran tahay, sida raxmadiisuba ay waasic u tahay oo wax walba uga guda weyn tahay oo aad u rajaynayso, sidaas si kasii daran iyaduna waa ina ama la mida noqotaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa aliimka ee shadiidka ahi in laga baqo. Walaalayaal, waxaan ku khatimayaa acmaasha la samaynayo. Qofku inuu cibaadaad iska sameeyo oo uu iska tukado oo salaado oo waxyaalo badan uu sameeyo keliya kuma filna. Xadiiska Ibni Xibbaan, Ibni Maaja uu soo saaray, Sheekh Alalbani uu saxiix yeelay, min xadiidi Thawban ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga ayaa yidhi: laaclamana aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama bixasanaatin amhaali jibaali Tihaama baydaa fayajcaluha Allahu haba'an manhuura. Waxaan ogaan doonaa oon ka warheli doonaa, buu yidhi, qiyaamo ummadayda dad ka mida oo la imaan doono Buuraha Tihaama wax la mida oo xasanaada iyagoo wata. Amhaal jibaali Tihaama waa buuro silsiladoo isku xiran oo xasanaada bay wataan, laakiin Ilahay wuxuu ka soo qaadayaa waxaan waxba jirin ah, haba'an manhuuran, ha wax aan waxba jirin ayaa laga dhigayaa. Thawbaan waa ka yaabay, wuxuu yidhi: "Sifhum lana yaa rasuula Allah, jallihim lana, laa nakunu minhum wanaxnu laa naclam." Noo tilmaam, noo sifee si aanan uga mid noqon annagoo aanan garanayn. Tilmaamahoodana si dadka xasanaadka waaweyn wata, haddana xasanaadkoodii hal bacaad lagu lisaya, waxba aan laga soo qaadaynin. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal slam: "Amaa inahum min ikhwaanikum min jildikum waya'khuduuna min alleyli ma ta'khuduun, walakinahum qowmun ida khalow bimaxaarim illahi intahakuuha." Waa dad idinla dhagora, waa dad walaalo aad tihiin ood isku nasab iyo dhaliyo tihiin, haddana cibaadaadka intaad samaysaan bay samaynayan, xataa habeenkii qiyaamuleylka iyo tukashadu qaybtoodii qaataan. Laakiin dhibka xagguu ka helay? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maxaarimtiisa ay gooni la noqdaan, xumaatada markay u gooni noqdaan, meel khalwo ah oo keligood ay yihiin markay tagaan bay waa maxay xumaatadii oo dhan ay gacanta gashtaan, wax walbay qoyshtaan. Ha wuxuu iska eegayaa qofkii mujtamaca iyo bulshada iyo inta ka agdhow hareerihiisa, laakiin markuu keligiis noqdo ama meel gooniya uu joogo, waxaa weeyey qofkii aad taqaanay ma aha, qofkii aad taqaanay ma aha. Dadka noocaasa oo markay keligood yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisa iyo ka warqabkiisa iyo itilaaciisa iyo maxaa la ogaanshihiisa iyo cilmigiisa fududaystay oo u malaynaya inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala u jeedin, oo markaa xumaatada samaynayo, kuwaa weeye kuwa acmaashoodii habaa'an manhuuran laga dhigayo. Idan walaalayaal, aan cabsanno Ramadaankaa aan soo soonnay oo aan soo cibaadaysanay, yaanan ka dhigin haweentii xarigga soo hayso hagaajinaysay kadibna dib u furfuraysay, yaanan dib u laabanin ee horey ha loo socdo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu naga aqbalo Ramadaanka, soonkii iyo salaadii iyo qiyaamkii iyo acmaashii aan samaynay oo dhan, muslimiintana u gargaaro, inta dhibka qabtana dhibta ka qaado, waddankeennina Ilahay subxaanahu wa tacaala dadkii uu isku hagaajiyo, amni iyo barwaaqo iyo khayr badanna ummadda dhex dhigo, qalbigoodana Ilahay subxaanahu wa tacaala isku soo dumo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazahu Allah khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf. Kelmaddaas waanada qayimka ah ee maxaynu ka faa'iidnay Ramadaan, maxaana xiga ee aan ugu talagalnay inaan kusoo khatirno barnaamijkii dacwiga ahaa ee dheeraa ee bisha Ramadaan noo soo socday. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ugu daro, annagana ha naga dhigo kuwa hadalka wanaaggiisa qaata kuna camal fala.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور.